Ma mudnin, shacab ahaanna ma mudnin. Waxaana naagraday dowladihii jiray oo na soo maray oo ay ka tahay dowladda maanta xukunka haysa.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn taasoo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd soo dhaweynta iyo shaacinta musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashada lagu wado inay dhacdo sanadka soo socda. Munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi lagu casuumay.
Faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan ku soo bandhigidda musharaxnimada Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaan filay codkaygu aad loo maqlimaa, waa xabeebaa ku jirta, waxay ahaayeen hergeb, laakiin waxaan iskugu nimadaa labad ogyahay mawduuc wuxuu yahay waa musharaxa Fiqi. Waxaan leenahay madaxweyne Fiqi soo dhawaaw. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wakti ku habboon inaad noo sheegto inaad tahay yani musharax.
Dadku kursigaas waa wada rabaan, laakiin ninkii u soo horreeyey adigaa ah. Caanaha labeentooda ninkii qaataa macaankeeda qaatay, inta kale waxaa waaye wixii kaa hara waa xaab. Waxaan u malaynayaa haddii aad u soo hormartay, waa ninka u soo horreeyaa bahasha iska leh, waa ku soo dhowaynaynaa. Midda kale, dadkan waxaan u sheegaynaa, gob ayadoo wax weydiisan ayaa wax la siiyaa. Haddii gobu wax weydiisato oo waxay weydiisato ay weydo, waxaa ceeb waxay ku tahay dadka ka soo qayb galay xafladda. Waxaad ogaatiin awal buu gob ahaa, moorada uu ka soo jeedo iyo albaabka uu ka soo baxay waa albaab gobeed, waa ogtihiin, waa koofidii gobolkan iyo maaragtay ummadda meeshaan degan, waxaa waaye cimaamadeedii waaye, duubkeedii waaye. Marka ma suurtoobayso, mana u malaynaya inay dhacdo nin dhahaya maanta ama shaki uga jiro in wuxuu madaxweynuhu soo doontay uu waayaayo. Madaxweyne, gobtayadii waad astaahishaa, adoonna weydiisan baad mudnayd. Haddaadna weydiiso, hadda annagay sharaf dhac iyo ceeb nagu tahay inaad naga weydo wixii aad naga rabtay. Waad naga helaysaa wixii gobu mudnayd baad yaad helaysaa.
Ugu weydiisanayaa inaan ku taageerno si mug iyo miisaan leh ayaan u taageeraynaa musharax madaxweyne. Soo dhowaaw, falyatafadal mashkuuran. Aad baan kuu taageersannahay maadaama aad ku fikirtay in badanna aad ku soo fikiraysay in dalkan aad hogaamiso adigoo oo karti iyo hufnaan iyo dadnimo iyo aqoon leh, hufnaan iyo dadnimo iyo aqoon adigoo intaba isku darsaday ayaa waxaad soo hor istaagtay bulshadan. Waxaanad ku dhawaaqi doontaa saacadaha inaga dambeeya inaad tahay musharax madaxweyne. Anigu ka shaksi Cabdulaahi Cali Aadan si buuxdo ayaad madaxweyne horena igu ahayd, haddana igu tahay.
Waxaan rabaa inaan saaxiibkay musharax madaxweyne aan idhaahdo, haddii aan federaal aan laga maarmayn dalka in saddex maamul goboleed iyo caasimadda laysku keeno oo ah shanta gobol ee waqooyi iyo gobollada dhexe, marka laga soo bilaabo Bari, Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Hiiraan oo maamul goboleeda shantaas, ex Banaadir oo ah Jowhar iyo Marka iyo Muqdisho oo ah ex Banaadir oo caasimaddii qowmiyadda Soomaaliyeed ah, iyo shanta gobol oo kale oo Baay iyo Bakool iyo Gada iyo maxaanku rahdaa labada Jubbooyin ah. Haddiiba federaal aan laga maarmayn, wejiga qabyaaladeed dalka inuu ka bedeli doono hadduu guulaystaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Geesta kale, musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo khudbad dheer ka jeediyey madasha ayaa tilmaamay in go'aankiisa musharaxnimo uu salka ku hayo baahida loo qabo hoggaan cusub, mid hufan oo xasiloon iyo mid mideeya ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha rabna inaan hiigsanno waxaa ka mid ah nidaamka cadaaladda dalka inaanu dib u saxno, fulinta sharcigana aan ka shaqayno, meelmarinta sharciga.
Waxaad ka warqabtaan nidaamka cadaaladda dalku inuu yahay dysfunctional ama mid aan shaqayn oo eedo badan laga tabanayo, laaluush ku dhisan, eex ku dhisan, farsamo hoose ku dhisan. Waxyaabahaan jecelnahay waxaa ka mid ah inaanu nidaamka cadaaladda dib u saxno, nidaamka cadaaladdana madax bannayno oo siyaasadda uu ka madax bannaanaado sida dastuuriga ama dastuurka uu qabo. Haddaanu ku guulaysano nidaamka cadaaladda inaanu madax bannayno oo siyaasadda ka madax bannaanaado, bulshada iyo cadaaladda way wada shaqayn karaan, wixii jirana waa la saxaya, nidaam lagu ilaaliyana wuu yeelanaya. Gaar ahaan maxkamadda sare waa inay madax bannaanaataa, maxkamadaha degmooyinka waa inay madax bannaanaataa, maxkamadaha gobolka waa inay madax bannaanaataa. Shuruucdana waa in la hirgeliyaa oo shuruucda la casriyeeya. Sida dowladda loo casriyeynayo, shuruucdana waa inaan u casriyeynaa. Waxyaabaha runtii waddanka aad oo haddaanu guulaysanno aan jecelnahay inaanu si weyn wax uga qabanno, oo idinkuna aad wada ogtihiin, gaar ahaan gobollada koonfureed oo ay Muqdisho kow ka tahay, ammaanka. Sababta ammaan loo waayey oo ammaanka looga shaqaysiin waayey kulligin waad garan kartaa. Waa musuq maasuqa, waa cadaalad darrada, waa dulmiga, waa eexda, waa nin jeclaysiga ku dhex beermay ciidamadii amniga sugi lahaa. Waxaan u baahnaa marka si aan amniga u sugno inaanu ciidamadii dib u tayayno, dib u habayno, dib waxtarkooda si aan u gaanno, ay yeeshaan daryeel iyo tayayn iyo qalab ay ku difaacaan dalkooda. Dhallinyaro waa haysanaa, dhallinyaro la'aan nama hayso. Dhallinyaro weliba dalkooda inay u dhintaan diyaar u ah baa noo buuxa, laakiin waanu maamuli kari weynay. Dowladihii soo maray dalka dhammaantood waxay ku guuldaraysteen inay ciidan maamulaan oo ciidan dalkooda diyaar ah oo u dhimanaya ay cadaalad u sameeyaan, daryeel u sameeyaan, ay tayeeyaan, baahidoodina ay keenaan. Taa meeshaan ka saaraynaa oo waa ballan qaadaynaa ciidan ka madax bannaan siyaasadda, ciidan uusan madaxweynuhu dallacsiinayn, laakiin nidaamkooda institution ahaan u madax bannaan oo dadka qofba qofku ka karti badan yahay oo uu ka fiican yahay oo uu ka geesisan yahay mudnaanta iyo madaxnimada uu istaahilo ayaanu dhisaynaa haddii Ilahay. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho 15 sano ayaa dhagxaan dhex taallaa oo ku dhex go'an tahay. Sandbags waxa la yidhaahdo carro laga buuxiyey ee ku dhex jirtaa oo magaalada dhex taallaa oo aanan la mid ahayn magaalooyinka annagoo kale oo caalamka ka jira. Inaan fiirsanno, inaan ku dhex noolaanno dhagxaanta iyo sandbagiska iyo waddooyinka qarriban ma mudnin, shacab ahaanna ma mudnin. Waxaana nahagraday dowladihii jiray oo na soo maray oo ay ka tahay dowladda maanta xukunka haysa.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.